Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Burco waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay bulshada gobolka Togdheer, maamulka, mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba dadweynaha kala duwan, kuwaasi oo si diiran madaxweynaha ugu soo dhoweeyey deegaanka Karasharka ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco kana qayb galay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Burco waxa uu halkaasi ka caddeeyey hadal madmadow geliyey heshiiskii saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanaysay Somaliland.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sida aanu siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn maro loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo civil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan.
Geesta kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ka hadlay arrinta gobolka Sanaag iyo sida ay u dhibayso xaaladda ka taagan waddanka.
Waynu isugu tagaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa. Xagga yaga xukuumad ahaan iyo anagaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alliyo wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karno, intii la gudbi karno, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto, midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku leeyahay, xaq maaha. Waxaan ku dadaalaynaa wax alliyo wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale nagu abuurayn inaanu aqbalaabaan ummadoo dhan maanta meel lagu sheegin. Wixiise qaran naga qabsada, qaranka naga gudbanna, waynu isugu tegaynaa sidaan u xalilayno. Nabad anigaa u jecel maanta intiina halkaa fadhida. Arrintaasi xanuunkay ku hayso waa yaryahay aniga ina Kaani rag lamida kaga haysa. Maanta waxay ahayd oo nacasnimo nagu ah oo inagu wada ah. Maanta waxay marka halkan la fadhiya la yidhahda halgankii waxaa soo maray hebel hebel, inuu Axmed Bafaraame Axmed Beri inuu joogaabay ahayd. Waa nacasnimona saaran dhammaanteed inuu khudbadan maanta wax ka qaataabay ahayd. Isagu yaa u diiday? Waa khilaafka dhexdeena kii ka maqnaan laa maaha. Maalintii Burco la soo galay isaga ina Kaahin bahayn, labadooda madaxay kaga dhacday, labadooda way ka nool yihiin, inay kala maqdaan ma ahayn. Annaga taldhibaysaa waa taa in la bogsiiyo iyo dhallinyarada waxaa maqashay ee maskaxdoodu traumatizing tahay inaanu ka saarno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.